Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qisa cusub. Maanta videogeena waa qaybtii labaad ee serial killerga ee ka hadlaynay, The Crossbow Cannibal. Haddaadan soo daawan qaybtii koowaad, koraa inii soo saaraya, soo daawa qaybta, markaa kadib qaybtan usoo laab. Intiina kale oo horey u daawaday videoga, waxaa ini siinayaa summary ama recap wixii dhacay qaybtii koowaad saa inii soo xasuusiyo. Waxaan joognay Bradford 2010-kii. Waxaa la waayay saddex dumara: Susan Rushworth, Shirley Armitage iyo Susan Blamire. Waxaa la waayay saddexdooduba sanad gudahood. Booliiskana umaysan ekayn inay u dhawaayeen xalinta kayskan, ilaa maalin maalmaha ka mida uu booliiska la soo hadlay nin, wuxuuna ahaa nin guryo mas-uulka ah. Wuxuuna u sheegay wuxuu ku arkay kaamirada oo ka yaabiyey. Wuxuu kaamirada ku arkay mid ka mida dadkii guriga deganaa oo guriga dhexdiisa dil ku samaynaya. Ninkan wuxuu deganaa guriga albaabkiisu yahay 33. Wuxuu guriga keenay haweeney. Cabaar kadibna waxaa guriga si orod uga soo baxday haweeneydii oo u jeedid inay isaga ka cararaysay. Kadibna kaamiradu waxay qabatay ninkan oo iyada daba cararaya. Wuxuu gacanta ku watay fallaar. Intii sii ordaysana hal fallaar uu ku tuuray, geesay ka martay, kumaysa dhicinin, laakiinse nasiib daro wuu qabtay, dhulkuu la galay. Cabaar ay isla rafteen, wuxuuna hal fallaara uga dhuftay madaxa. Kadibna luguhu kusoo dhegay, wuu soo jiiday, wuxuuna geliyey gurigiisa. Kaamiradu waxay kaloo qabatay isagoo dib guriga uga soo baxaya, wuuna ogaa inay kaamirada duubaysay. Sababtaa darteed intuu kaamirada hor imaaday wuxuu u taagay fardhexadiisa. Gabadhan kaamirada qabatay waxaa lagu sheegay inay ahayd Susan Blamire, gabadhii saddexaad ee la waayey. Sidoo kale booliiska Maraykan waxay go'aansadeen inay guriga imaadaan oo ay soo xiraan ninkan. Waxaa lasoo diray in ka badan 20 askari. Hal nin basuu ahaa, waxaa lasoo diray 20 askari. Sababtana waxay ahayd waxay filanayeen inuu ninkan rabsho kicin doono, inuu la dagaali doono, in soo xiridiisa ay noqon doonin si fudud. Waxay booliiska ka baqayeen inay bilaaban doonto isxabadayn. Sababtaa darteedna booliiska waxaa la sii socday ciidan hubaysan. Markayse saa gurigiisa u imaadeen oo ay albaabka garaaceen, waxa keliya oo ay maqleen waxay ahayd "Way kan, waxaa ahay Usaama Bin Laden." Booliiska albaabkay jebiyeen, waxay galeen guriga, waxayna soo xireen ninkan. Markay soo xirayeen umuusan ekayn inuu la dagaalamayey, tartiibuu usoo raacay, wax walba uu ka yeelay. Booliiska waxay noqotay siday filanayeen si ka duwan. Ayaga ahaan waxay filanayeen inay rabsho kicin doono, inuu ninkan la dagaalami doono, ugu yaraan inuu xabadayn doono, laakiinse sidaasi ka duwanay noqotay. Si tartiibay kusoo xireen, waxayna keeneen police stationka. Ninka gurigan degan ee kaamiradu qabatay isagoo dilka geysanaya wuxuu ahaa nin 40 jira oo la dhahay Stephen Griffiths. Wuxuu dhashay December 24-teedii 1969-kii. Wuxuu ku dhashay magaalo ku taalay West Yorkshire. Stephen markuu soo korayay, ciyaalnimadiisa waxay iska ahayd ciyaalnimo iska caadiya. Wuxuu kusoo koray Wakefield oo ah isla magaalo ku taala West Yorkshire. Markuu soo weynaadana wuxuu usoo wareegay Bradford oo ah meesha uu dilalkan dhan ka geystay. Stephen markuu yaraa wuxuu ahaa ilmo aad u caqli badan, gaar ahaan markay imaado xagga waxbarashada. Wuxuu ahaa ilmo saaid u caqli badan, saaid waxbarashada xaggeeda uga fiican ilmaha xilligiisa la daada ah. Faamiligiisana waxay iska ahaayeen faamili aanan lacag fara badan haysan. Hooyadiis waxay ka shaqayn jirtay call center, aabihiisna wuxuu ahaa kalluumayste. Lacagta ay helaan waxay ahayd lacag iyaga bes ku filan. Inkastoo faamiliga aysan faqiiriin ahayn, haddana ma aysan ahayn faamili taajiriin saaid u ah, laakiin waxay ahaayeen faamili rabay inay wiilkooda geeyaan iskuol private ah. Waxay rabeen inay wiilkooda siiyaan waxbarashada ugu fiican. Waxay ka arkeen ilaa markuu yaraa inuu yahay ilmo saaid fahmad u leh, saaid waxbarashada ugu fiican, waxayna rabeen inay fahmadiisa ka mira dhaliyaan. Waxay scholarship ka heleen Queen Elizabeth Grammar School oo ahaa school private ah. Iskuulkaas waxaa kaloo dhigtay oo aa keiskiisa ka hadalnay John Haigh, the Acid Bath Murderer. Anyway, iskuulkan wuxuu ahaa iskuul private ah, wuxuu ahaa iskuul qaali saaid u ah. Waxayna heleen discount maadaama uu ahaa ilmo fahmad leh. Haddana iyagoo discountigaa helay, faamiliga qarash ahaan hadday eegaan maysan ahayn iskuul ay awoodaan inay iska bixiyaan. Sababtaa darteedna hooyadiis waxay bilowday inay si tuugaysi ah ay dowladda lacag uga hesho. Ha ilaawin, UK-da si ay ilmahaaga waxbarasho u helaan qasab kuguma aha inaad lacag bixisid. Waa bixin kartaa oo ilmahaaga iskuul private waa geyn karaa haddaa awoodid, laakiinse waxaa jira iskuullada dowladda oo free ah. Imtixaanka guud ee wadanka markii la galo, iskuullada privateka wax fiican way keensadaan, laakiinse faamiligan kumaysan qasbanayn inay wiilkooda geeyaan iskuul private ah si ay waxbarasho ugu helaan. Culayskan iyo silacan iyo inay lacagtan dowladda ka dhacaan kumaysan qasbanayn. Sanad walba lacagta soo gelaysa inta ugu badan waxay ku baxaysay wiilkooda waxbarashadooda. Xitaa waxay gaareen heer ay ku adkaatay Inay helaan waxay cunaan. Waxaa ku qasbanaatay inay wax walba iska suququriyaan. Heer waxay gaareen aysan soo gadan karinin wax walba waxaas ilaa aysan ka maarmin maahe. Lacagtaas ay ku bixinayeen iskuulka privateka waxay u isticmaali kareen inay dhar kusoo gataan, inay cunto ay cunaan helaan, waxay u isticmaali kareen inay nolol raaxala ku noolaadaan. Laakiinse ayaga ahaan waxay ka doorbideen oo ay samaysteen choiceka ah inay wiilkooda geeyaan iskuul private ah, ayna ku noolaadaan noloshan silaca. Ugu dambeyntiina waxaa hooyadiis lagu qabtay beentii ay sheegaysay si ay lacag dowladda uga hesho, waxaana loo taxaabay xabsiga. Marakan waxay noqdeen Stephen iyo aabihiis keliya. Qofka keliya oo shaqaynaya marakan wuxuu ahaa aabihiis. Culayskii dhanna marakan wuxuu dusha ka fulay aabihiis. Wax walba marakan waxay sii noqdeen adayg. Stephenna wuxuu nacayb u qaaday hooyadiis. Wuxuu u arkay waxaan dhan inay u dhaceen hooyadiis darteed, hooyadiis inay sabab u ahayd inay iyada xabsiga aado. Haddaysan lacagta iyada xadi lahayn, xabsiga maysan gasheen. Laakiinse hooyadiis iyada waxay u aragtay si uu wiilkeeda u dhigto private schoolkaas ayna ugu hesho cunto ay cunaan inay lacagtaa soo dhacdo. Markay xabsiga kasoo baxday kadib, Stephen hooyadiis iyo aabihiis way kala tageen. Waxaana la sheegay maraka markay aabihiis kala tageen inay hooyadiis saaid isku bedeshay, waxayna noqotay qof meel kastoo xaflad lagu dhigayay taagan. Sababtana waxaa la sheegay Stephen hooyadiis iyo aabihiis waxay isguursadeen ayagoo yaryariisa. Ayada ahaana waxay dareemaysay inay kasoo booday teenagenimadeeda, inay kasoo booday xilliga yarayd ee 20-keeda ku jirtay. Waxayna marakan dib ugu noqotay si ay u dareento waxyaalihii ay kasoo booday dhan. Tan laftirkeedana waxay noqotay wuxuu Stephen ku nacay hooyadiis. Wuxuu u arkay inay ahayd qof weyn oo wax matartaa, khayrul mas-uula. Wuxuu u arkay qof weyn oo ciyaal iska dhigaysa. Wuxuu u arkay hooyadiis inay u taagnayd dumarka dhan. Dumarka dhan wuxuu ka eegayay aragtida negativeka ee uu hooyadiis ka helay. Stephen ciyaalnimadiisa waxay ahayd nolol aan deganayn, laakiinse maysan ahayn nolol saa'id u xun oo la dhihi karo qofka waxay ku sababtay inuu waxaanu dila geysto. Tana waxay meesha ka dhalanaysaa debateka ah: muu ku dhashay dilaanimada iyo inuu wax dilo, mise waxay ahayd wax ay ku sababtay bii'aduu ku koray, noloshuu soo arkay? Dad badanna waxay aaminsan yihiin Stephen inuu ku dhashay shaydaannimada, sababtoo ah tan dhan waxaa ka arkaysaa markaa dib u eegtay ciyaalnimadiisii dhan. Mid ka mid a carruurta isla soo koreen Stephen wuxuu sheegay in mar Stephen intuu soo qaatay jiir markaa dhashay uu afka gashtay, kadibna biyo uu ku liqay. Jiir nooluu liqee. Wuxuu kaloo leyn jiray shimbiraha duulaya, markay dhulka kusoo dhacaan hadday weli nool yihiinna naftuu kasii jari jiray. Kadib wuxuu usoo qaadan jiray qolkiisa, wuxuuna bilaabi jiray inuu iyaga dhan kala jarjaro, inuu baalaha ka rafo, calooshooda fiiriyo waxa ku jira, say u shaqaynayso. Waxay ahayd tan mar walba wuxuu sameeyo. Caruurta faciisa markay ka cararayaan waxyaalahan uu isaga samaynaya, asaga ahaan waxay ahayd wuxuu ku raaxaysanayo. Sidoo kale eeyada xaafadda wuxuu ka jiri jiray dhagaha, wuxuu ka jiri jiray saynta, bisadaha tabtoo kaluu ku samayn jiray. Mararka qaarkood xitaa intuu bisadaha soo qabto, boorso ku rido buu wuxuu ku tuuri jiray webiga. Waxyaalahan uu sameynaya dhan, xayawaanka uu cadibayo, markuu cadibayo uu ku raaxaysanayo, waa calaamadaha u horeeya ee lagu yaqaana hadhow qofka noqda dilaaga. Waana digniin, mana aqaani sababta aanan digniintan waalidkii si fiican ugu fiirsanin. 1980-kii Stephen isagoo 17 sano jira, maalin isagoo libraryga jooga baa waxaa libraryga kaloo joogay afar kaloo gabdhaa. Wuxuuna u arkay gabdhaha inay isaga ku qoslayeen, inay isaga ku camiranayeen. Markii hore dhan wuu is adkeynayay, dhulku isku dhejinayay, laakiinse xanaaqiisa marba marka ka dambaysa wuu sii kordhayay. Mar walbo ay qoslaan, xanaaqiisa cirku wuu sii shareerayay. Wuu ishayn waaye, wuxuuna go'aansaday inuu gabdhaha ugu taga meeshay joogeen. Markuu u tegay, wuxuu la soo baxay mindi, wuxuuna bilaabay inuu mindida ugu hanjabo. Gabdhaha midoodna iskuulka uma sheegin, laakiinse waxay u sheegeen waalidkood. Mid ka mid a waalidkii gabdhaha baa wuxuu go'aansaday inuu u tago Stephen. Markuu u tagayna, isagana tabtii kale wuxuu bilaabay inuu mindi ula soo baxo. Wuxuu mindi ula soo baxayay nin isaga ka weyn. Isla waayadan markuu 17 sano jira buu maalin haddana wuxuu tagay dukaan. Dukaanka markuu tagayna, sababta u weyn oo u tagay waxay ahayd inuu wax kasoo xado. Asagoo wax xadayana waxaa ku qabatay mid ka mid a shaqaalihii, wuxuuna iyada ula soo baxay mindi. Marakanna mindidu ula soo baxay hanjabaad keliya maysan ahayn ee gabadha wuxuu mindida uga saray wejiga, waxaana laga tolay 19 qodob. Arrintan darteed Stephen waa loo soo xiray, waxaana lagu helay dembigan. Maadaama uu ahaa ilmo ka yar 18 sanana, uu marakan 17 sano bas jiray, waxaa loo diray xabsiga ciyaalka. Xabsi caadiya muusan aadin, waxaana lagu xukumay 3 sano xariga. Sidoo kale marakana waxaa loo diray isbitaal maskaxiyana si ay u ogaadaan waxa ku qasbaya inuu waxaan sameeyo. Dhakhtariinta maskaxiyan markay baareen, waxay ku sheegeen wax la dhaho schizopsychopath, waxaana weeye xanuun maskaxiyan ah, waxaana qofka ka maqan naxariista uu naxariisanaya dadka kale. Waxaa ka maqan dareenka inay ka fakaraan qofkan waxa ku samaysay muxuu dareemaya.
Emotionka dadka kale dhan ma ka fakaraan, keliya waxay ka fakaraan kooda. Dad dhanna ma jeclaa. Calaamadaha dadka psychopathka ah iyo dadka narcissistic personality disorderga qababa sometimes waxaa moodaa inay isku mid yihiin. Dadkaas waxay u arkaan inay adduunka iyaga bas jiraan, inay adduunka iyaga ku dul socon karaan, qofkay rabaan waxay rabaan samayn karaan, dadka kale dhan waxba maaha, emotionkooda waxba maaha. Islamarkaanuna Stephen wuxuu dhakhtarkiisa u sheegay inuu mar walba ku fakaro inuu noqdo dilaa. Weliba dilaa caadiya maaha, wuxuu ku fakari jiray inuu noqdo serial killer. Dhakhtariintiisana wax kamaysan qaban karin. Ayaga ahaan waxay u arkeen inuu 3dii sano lagu xukumay uu dhammaystay. Maadaama uusan hadda weli qof dilinna, umaysan arkinin sababay u xiri karaan. Sidoo kale hadday geen lahaayeen isbitaal maskaxiyana, maadaama xilliga la joogayna ay ahayd 80-aadkii, uma malaynaya dhakhtariinta inay u arkeen personality disorderga wax la daweyn karo. Laakiinse qofka haddaana xitaa la daweyn karin, waxaa jira waxyaalo badan oo caawiya, oo ay ka mid tahay qofka inuu aado therapy. Gadaal dambe Stephen noloshiisa wuxuu bilaabay inuu wax istuso waxyaalo aanan jirinin. Wuxuu mar walba istusi jirana waxay ahayd dhagaha isagoo ay ka gelayaan cayayaan ama dhegta cayayaan uga jiro. Sababtaa darteedna habeenkii markuu seexanaya labada dhagoodba wuxuu gashan jiray suuf. Dhakhtariintiisa waxay usoo qoreen daawo ka caawisa waxaan uu istusayo aanan jirinin. Dawadana si u shaqaynaysa ma aqaanin, laakiinse Stephen muusan ahayn qof qaata dawadii loo soo qoray. Waxaana dhiba intuu gelayay oo dambiyadan sameynayay, noloshiisa kale waxay u ekayd caadi. Stephen wuxuu dhiganayay jaamacad, wuxuuna bartay psychology. Markuu digriigan helay kadibna wuxuu rabay inuu waxbarashadiisa horay u sii wado. Xilligan ay booliiska soo xireenna wuxuu ku jiray waxbarasho 6 sano ah, wuxuuna rabay inuu helo PhD. Marakanse wuxuu baranayay criminology, gaar ahaan homicide studies. Ma aqaan waxa dilaayadan loogu sheegay criminologyga, sababtoo ah BTK oo ah kayskiisa kasoo hadalnay, asaga xitaa wuxuu baranayay criminology and legal justice. Soo marka markuu jaamacadda dhiganayay wuxuu essays, articles, thesis badan ka qoray dilaayadii hore ee ka jiray magaaladiisan. Gaar ahaana waxaa moodaa inuu si khaasa u jeclaa hal dilaayoo gaara. Dilaagana wuxuu ahaa The Yorkshire Ripper. Saa part one kugu sheegayba, Peter Sutcliffe, The Yorkshire Ripper, wuxuu ahaa dilaa kasoo jeeday Bradford, wuxuuna 1975-tii ilaa 80-aadkii uu dilay 13 qof oo dumara. 13-kuna waxay ahaayeen dumar jirkooda ka ganacsada. Wuxuuna isku dayay xitaa intaa ka badan inuu dilo 9 ilaa 10 kaloo dumara. So wuxuu ahaa dilaa caana, wuxuuna ahaa marakan Stephen dilaagu ugu jecel yahay. Waxaana moodaa marakan dilka Susan Blamire inuu saa'id ugu egyahay dilalkii uu geysan jiray The Yorkshire Ripper, sababtoo ah ninka wuxuu aadi jiray red light districtiga, wuxuu kasoo kaxaysan jiray dumar, kadibna wuu dili jiray. Booliiskana intaasoo sano kiiskiisa iskumaysa xirin, intaasoo sano maysan ogeyn inay serial killer uu waxaan samaynayo. Waxaysan booliiska hadda ogeyn waxay ahayd inay haysteen qof copycat, qof copy garaynayay isla methodkii uu isticmaalay The Yorkshire Ripper markuu dhiganayay jaamacadda. Waxaana ka hadlayaa jaamacaddiisii koowaad, sababtoo waxayna ku dhahay laba jeer uu jaamacad dhigtay. Midii koowaad waxay ahayd asagoo dhalinyara, isagoo yidhi 18 sano, 19 sano meelahaas isagoo jira. Markaasuu wuxuu bartay inuu daroogada isticmaalo. Daroogooyinku isticmaalayana waxay ahayd daroogooyinka class A-ga la dhaho, kuwa waaweynka. Umana malaynaya inuu saaid u qabatimay oo la dhihi karo wuxuu gaaray heer addiction ah, laakiinse waxay ahayd wuxuu mar walba la isticmaalay asxaabtiisa markay xaflado aadaan. Waana taqaanin markay dhalinyarada jaamacad ku jiraan oo sanadada u horeysa xafladad badanaa jira. Sababta darteed waxay ahayd wuxuu mar walba isticmaalay markay xafladaha uu aado, laakiinse dib wuxuu ka bilaabay xitaa gurigiisa markuu joogo inuu isticmaalo. So waxay u noqotay dabeecad, laakiin uma malaynaya inuu gaaray heer uu saaid u qabatimay. Dad badanna waxay aaminsan yihiin dilalkiisan uu geystay inay sabab u ahayd daroogadaas uu isticmaali jiray. Malaha markuu daroogada isticmaalo maskaxdiisa wax iska bedeli jiray, kadibna dilkuu geysan jiray. 1992-dii waxaa Stephen dib mar labaad loogu diray xabsiga. Marakanna waxaa lagu xukumay 2 sano. Gabaruu mindi ku qabtay intay isdagaaleen. Marakanna booliiska waxay haysteen qof mar walba rabsho geysanaya, mindina isticmaalaya. Qofkanna wuxuu ahaa qof si cad ugu dhahay dhakhtariinta, "Waxaan ku fakaraa inaa dad dilo." Xabsiga labaad markuu kasoo baxay kadib wuxuu soo degay guriga nambarkiisu yahay 33. Booliiska markan waxay u arkeen inay tahay idea fiican inay baaritaankooda kasoo bilaabaan gurigiisa oo ay waraystaan dariskiisa, maadaama ay yihiin dad ayaga mar walba arki jiray. Waxaa laga yaabaa inay waxyaalo arkeen, waxyaalo maqleen. Soo baaritaankooda waxay kasoo bilaabeen guriga, waxayna bilaabeen inay waraystaan dariska dhan. Dariskiisa waxay ku sheegeen Stephen inuu ahaa qof ay u arkeen inuu yahay weird siduu u dhaqmado, laakiinse maysan ahayn qofay iyaga ahaan ka baqi jireen. Waxay sheegeen inuu mar walba kuyaalo madow qabi jiray, habeen ha ahaato, maalin ha ahaato, summer ha lagu jiro, winter ha lagu jiro, kuyaalo madow uu qabi jiray. Sidoo kale wuxuu mar walba qabi jiray, uusan iska siibi jirin, leather jacket madow ah.
Dariskiisa waxay kaloo sheegeen xilliga keliya oo ay arki jireen Stephen inuu ahaa habeenkii ama galabkii. Maalinta inta u horeysa dhan gurigiisa ma kasoo bixi jirin, laakiinse markii la gaara galbihii ilaa habeenkii banaanka markaasay ku arki jireen. Laakiinse waxa ugu weyn oo magaalada dhan looga yaqaana Stephen 2000aadkii, dadkii ku noolaa magaalada dhanna haddii la weydiiyey ay ku garanayeen, waxay ahayd inuu lahaa laba qalajis oo waaweyn. Mana aha qalajisahena yaryariska, waxay ahayd qalajise waaweyn oo yaxaas la eg. Wuxuuna usoo kaxayn jiray socod sidii ay inay yihiin. Wuxuu qoorta ugu soo xiri jiray xariga iyaga lagu xiro, waxaana galabkii ama habeenkii la arki jiray asagoo bahlada xamaaranaya wata. Basaskuu la raaci jiray, wuxuu la aadi jiray clubyada, supermarketka, meel kasta uu aadaya labadaa qalajis way la socdaan. Waxayna ahayd wuxuu caan ku noqday. Qalajisyadan saaid uu jeclaa. Yes, videoga bilowgiisa waxaynu ku dhahay muusan ahayn qof u roon xayawaanka, xayawaanka uu cadibi jiray, laakiinse labadan waxay ahaayeen sidii inay ahaayeen ilmihiisoo kale, si fiican uu quudin jiray. Ani ahaana waxaa aaminsanahay inuu helay si kale oo uu xayawaanka ku cadibo. Wuxuu gurigiisa ku casuumi jiray oo u yeeri jiray dariskiisa mar walba oo uu quudinayo qalajisyaalihiisa. Qalajisaha, qalajista, qalajis markay badantaa maxaa la dhahaa? Qalajista markuu quudinayo wuxuu u yeeri jiray dariska, wuxuuna siin jiray jiir nool. Jiirka wuxuu ku dulqaban jiray xerada ay ku dhex jiraan qalajisaha. Kadibna iyaga waa taqaanaa, way ordayaan, waxay isku dayeen inay jiirka qabsadaan. Jiirkuna wuxuu isku dayayaa, maadaama uu yahay wax nool, inuu ka cararo bahladan usoo fafakanaya. Kadibna wuu kusii dayn jiray, waxayna cuni jireen jiirkaas. Saayna ku irin aan ahaan waxay la tahay inuusan weli joojin xayawaanku cadibayay. Wuxuu helay si kale oo uu ciqaabo. Jiirkan nool oo uu siinayo qalajista wuxuu u arkay inay tahay ciqaab kaloo xayawaan ciqaabayo. Sidoo kale mararka qaarkood xitaa waxaa la dhahay markay bahasha goosato, jiirkoo dhan maysa wada goysanaya, inta hore ay goosanaysaa, soo weli qaybtii dambe oo naftu ku jirto oo fagfagle uu farta ku haya. Stephen markuu jaamacadda dhiganayay, social mediagana uu soo baxay, wuxuu ahaa mid kamid a dadkii social mediaga isticmaali jiray. Wuxuu mar walba ku qori jiray siduu neceb yahay dadka, wuxuu ku qori jiray siduu uga caqli badan yahay qof kasta, wuxuu ku qori jiray siduu u jecel yahay inuu ahaado gooni socod, uusan qof dhan saaxiib la ahaan. Si kasta oo Stephen u dhihi jiray dadka waa necbahay, wuxuu lahaan jiray girlfriends badan saa'id ah, waana qiyaasi kadhaa boyfriend nooceeya buu ahaa. Wuxuu ahaa abusive, wuxuu ahaa qof control badan, wuxuu ahaa qof aanan u naxariisan qofta ay isla socdaan. Waxaa mar girlfriendtiisa ahayd gabar la dhahay Kathy, wuxuuna ku qasbay inay jarto qof kasta oo faamiligeeda ah. Haddii mar qof ay isla socotiin ama qof ay isqabtiin uu kugu dhaho faamiligaaga dhan jarna, bilaash dadka kaagama dhex saarayo. La-aantiis wax ma qaban karin, meel maysan aadi karin, xataa albaabka ugu yare asaga hadduusan amar siinin albaabka ma furi karin. Faamiligeedana ifkay waxay ugu naceen xiriirkeedan iyo ninkan ay la socotayba. Laakiinse xilligaa la joogay Kathy isaga saa'id u jeclay, soo waxay dadka u sheegayaan dhan iyada maysan arkayn. Jacaylkan dartiis ay u qabtay iyo cabsi ay ka baqaysay muxuu kugu samayn doonaa haddaa ka tagtid, Kathy waxay ku qasbanaatay inay xiriirkan silaca ku dhex jirto. Faamiligeeda heer waxay gaareen walwal dartiis ay la xiriiraan booliiska oo ay ku dhahaan noo soo fiiriya inay nabad qabto. Waxaana jirtay maray booliiska guriga imaadeen, markay albaabka ka furtayna waxaa daba taagnaa isaga, gacantuu ku dheganaa. Booliiska waxay weydiiyeen, ma nabad qabtaa, ma fiicantaa? Waxaa naloo sheegay inaa kusoo fiirina inaa nabad qabtid iyo in kale. Asagana gacantuu ku dheganaa, gacanteeda xoog uu tuujinayay, waxayna ahayd si uu message ugu diro uu ku dhaho wax walba way fiican yihiin ku dhasay. Booliiska u tagaan, booliiskana waxay ku dhahday haa, waa fiicana, waa nabad qabaa, wayna iskaga soo tageen. Laakiinse maysan nabad qabin. Wuu jir dili jiray, maruu bishinta dilaaciyey, sankuu mar jabiyey, lugtu mindi ka geliyey. Waxaan dhan oo uu ku sameeyeyna kumaysan qasbinin inay ka tagto. Hal wax baa ku qasbay inay ugu dambayntii dhahdo intaan ka badan ma xamili kari. Maalin iyagoo guriga wada jooga oo ay fadhiga fadhiyaan buu hal mar wuxuu bilaabay inuu qoslo. Qosolkana maysan ahayn inuu wax faniya ku qoslayay, ayaduu ku qoslayay. Wayna weydiisay, xugu tira, maxaa ku qoslaysaa? Wuxuu ku dhahay waa dhiman doontaa. Wuu sumeeyey shaaxeedu, wuxuu ugu daray daroogo. Cabaar kadibna waxay bilowday inay wareerto, waxayna sii dareemaysay inay suuxi rabto. Waxayna ku dhahday maada kaftamayn soo maaha? Wuxuu ku dhahay ma kula kaftamayn. Kathy waxaa loola cararay isbitaalka, wayna ka badbaaday iskudaygan dilka ee uu ku sameeyey. Mara kalena waxay go'aansatay inay xiriirka u jarto, laakiinse nolosheeda 8dii sano oo xigtay kamuusan daba harin. Mar walba wuxuu soo diri jiray message. Mar wuxuu soo diri jiray message uu ku dhahayo waa ku jeclahay, ilaa hadda kuma ilaawin, oo isku dayay inuu soo ceshto. Markay maya ku dhahdana wuxuu soo duubi jiray codadu ugu hanjabayo, ku caayayo. Heer xitaa wuxuu gaaray taayiradeeda uu ka dilaaciyey. Wuxuu tegay gurigeeda, guriga dhanna wuu badoogo kasoo jajabiyey. Xilligii u dambeysay uu la hadlayna waxay ahayd habeen la waayey mid ka mid ah haweenka. Waa isku dayay inaa raadiyay saddexdooda mid ay ahayd, waana waayey, laakiin saddexdooda midood habeenkii la waayey Uu la hadlay Kathy, waxaana moodaa ciilku uu qabay ayada inuu dumarkan kaga aargoostay. Booliiska waxay markan idea ka haysteen qofkan ay soo xireen oo ay police stationka keeneen qof nooceeya buu ahaa. Awalba way ogaayeen qofku ahaa, sababtoo ah waxay usoo xireen maadaama ay arkeen isagoo dil geysanaya, life isagoo dil u geysanaya. Asna markii police stationka la keenay oo la waraystay, waxna muusan diidin, wuu qirtay dilkan. Waxayna weydiiyeen xagee geysa meydkii, laakiinse su-aashaas wuu diiday inuu uga jawaabo. Mara kalena waxay go'aansadeen booliiska inay gurigiisa tagaan oo ay guriga baaraan. Gurigiisa markay tageenna waxay ka heleen wax kastoo isdhihi kadhig dilaa gurigiisa ka helaysaan. Waxaa yaalay mindiyo, fallaaro, baangado, meel kasta oo ay tagaan waxaa yaalay, gaar ahaan fadhiga. Fadhiga qalajistii maysan ku jirinin, xiradooda bannaankay ordayeen. Sidoo kale waxay booliiska heleen waraaqo badan oo laga jaray magazine ama newska, waxayna ku wada saabsanaayeen dilaayo hore iyo dilalkay geysteen. Wuxuu mar walba waraaqaha newska ka jiri jiray dil kasta oo dhaca, kadibna wuu uruurin jiray. So waxay booliiska heleen waraaqa tiradii ka batay oo isdul saaran, laakiinse booliiska guriga kamaysan helinin wax meyda. Waxayna u baahnaayeen caddayn meyd ah qofkii uu dilay meeshuu geeyey. Waqti dheerse booliiska kumaysan qaadan inay helaan caddayntay raadinayeen. Waxaa subaxii xigay booliiska soo wacay nin ka mid a dadka magaalada degan. Wuxuu dhahay subaxaas wuxuu soo baxay inuu socod soo aado, wuxuuna soconayay webiga geestiisa. Webiga wuxuu ku arkay boorso biyaha sabaynaysa, wuxuuna u fakaray inay ahayd boorso qofkeedii biyaha maybe by accident uga soo dhacday. So wuxuu go'aansaday inuu boorsadii biyaha kasoo saaro. Markii u horreysay uu boorsadan taabtay, asaga ahaan wuxuu aaminsanaa waxa ku jira inay ahayd kubad malaha. Markuuse boorsada saa u furay, waxaa ka hor imaaday wuxuu ka naxay, kuna sababtay inay booliiska soo waco. Wuxuu ka dhex helay meydka madax bini aadan. Madaxan uu helayna weli waxaa madaxa uga taagnayd fallaar. Madaxan waxaa laga fiiqay haraggii dhan, waxaa laga saaray indhihii, waxaa laga jaray dhegihii, wuxuu ka jaray sankii si aan loo garan. Laakiinse booliiska markay maqleen fallaara madaxa uga taagan, waxay iska garteen meydkan inuu yahay meyda iyaga raadinayeen. Booliiska sasay telefoonka u damiyeenba waxay webiga u direen boqolaal qof oo forensic team ah, waxayna ugu talagaleen inay webiga u baaraan dabiya dacalba. Waxayna aaminsanaayeen meydkan la helay inuu ahaa meydka Susan Blamire. Booliiska xilligan maysan isku xirinin saddexdan kiis. Ilaa hadda keliya waxay ogaayeen in la dilay hal qof. Booliiska waxay isticmaaleen ilkaha madaxan ay heleen, waxayna la barbar dhigeen dental recordka Susan Blamire, waxayna caddeeyeen meydkan inay tahay meydkeeda. Maalmihii xigay dhanna waxaa webiga loo diray dadka quusa, waxayna baarayeen webiga dhan, waxayna heleen 80 cad oo kala duwan. 80-kan cad oo ay heleenna maysan ahayn xubnaheeda waaweyn, maysan ahayn lugteeda, gacanteeda, laakiinse waxay ahayd meelo kamida jirkeeda. Markay booliiska wareysteen Steven, waxay weydiiyeen why dilkan u geysatay? Wuxuuna dhahay mararka qaarkood waxaa wax loo dilaa si aad u dishid naftaada ama qayb kamida naftaada. Arono waa dhibaato qoto dheer oo aniga ay haysataa. Waxay kaloo dambaarayaasha wareysanaya arkeen Steven inuu jirkiisa ku yaalay jeexjeex aad u fara badan, waxayna weydiiyeen dhaawacyadan meeshuu kasoo gaaray. Wuxuuna isagoo faraxsan oo qoslaya u sheegay inay dhaawacyadan kasoo gaareen markuu jarjarayay meydka Susan Blamire. Isla interviewgan wuxuu kaloo ku qirtay dilka labada haween. Wuxuu qirtay dilka Susan Rushworth iyo Shirley Armitage. Booliiska xitaa maysan weydiinin, maysan ka warqabin cases-kan inay isku xiran yihiin, xataa maysan raadinin. Ninkan keliya waxay arkaan isagoo hal dil samaynaya, halkaa dilayna usoo xirteen. Waxaan u malaynaya asaga ahaan wuu ogaa marakan in lasoo qabtay, marakan inuu xabsi geli doono. Wuxuuna isdhahay way xabsi ugu gelaysaa hal dil adoo lagu arki karo inaad tahay dilaa weyn, dilaa bilaa arxana uu geystay saddex dil, waay hal dil bes lagugu xirayaa? Wuxuu rabay in loo aqoonsado inta dila uu geystay. Waxayna booliiska weydiiyeen marka meydka labada dumar oo kale xagee ku tuurtay? Tanse wuu diiday inuu booliiska u sheego. Yes, waa lasoo qabtay, yes, wuu qirtay dembigan, laakiinse inuusan booliiska u sheeginin meesha uu ku qariyay meydkan waxay ahayd control isaga haystay. Mana uusan rabinin inuu taa lose gareeyo, sababtoo ah markan hadduu taa booliiska u diido asagaa ka gacan sarreeya. Wuxuu rabay faamiliga dhibaatadooda inaysan dhammaanin, dadka dhan inuu ka xanaajiyo, dadka inay u arkaan bilaa arxan. Isla su-aashan markay booliiska weydiiyeen oo ay ku dhaheen xagee ku tuurtay meydkana, wuxuu u sheegay meesha uu ku qarin karo robot ama computer aanan lahayn dareen iyo shucuur. Booliiska isla webigaasay baareen. Intay baarayeenna waxay heleen cad yar. Cadkan markay qaadeenna waxay la barbardhigeen meydkii Susan Blamire, mana aysan ku ahayn match. Markanayna booliiska waxay bilaabeen inay ku fakaraan malaha wuxuu sheegaya run weeye, malaha labada dumar oo kale wuu dilay, sababtoo ah waxay iyaga ahaan u fakarayeen maybe uu iska sheeganaya dilal uusan geysan. So waxay la barbardhigeen cadkan ay heleen dumarkii hore DNA-dooda, waxayna match ku noqotay Shirley. Waxay booliiska sii baareen webiga bal inay helaan in kale, laakiinse intay webiga baarayeen si walbo ay u xuleen maysan helinin in kale oo meydkeeda ah.
Keliya cadka yarka ayay heleen. Sidoo kale booliiska maysan helinin meydka Susan Rushworth, hal wax oo iyada la xiriirta. Arrintaana waa caloolxumo aad u weyn inaysan faamiligeeda xitaa haysanin qabri ay ku aaseen gabadhoodii oo ay dhihi karaan xaggaasay ku aasanta oo way dhimatay. Waxayse booliiska wax badan ka ogaadeen dilkii Susan Blamire iyo markuu dilay dhaqdhaqaaqiisii u dambeeyey wuxuu sameynayay. Waxaa ognahay markuu dilay kadib oo uu jarjaray inuu bacaha qashinka kusoo riday, kadibna uu soo raacay elevatorka, ayna kaamirada qabatay isagoo soo geliyay liftiga. Sidoo kale isla markaas waxaa la kulantay mid kamida deriskiisa, waxayna dhahday markay saa ula kulantay waxay aragtay inuu ur qurmuun ka soo baxayay, waxayna weydiisay, "Maxaa wadaa? Like, maxaa saa usoo uraya?" Wuxuuna u sheegay inay ka dhimatay mid kamid a qalajistiisii, wayna ka naxday oo u tacsiyeysay. Wuxuu u sheegay inuu raadinayo meeluu kusoo aaso, wayna kala tageen. Kadib waxay kaamiro qabatay isagoo meydkan uu bacda ku wata lasoo raacaya bas. Dadka baska saaran dhanna waxay ahaayeen warmoog. Waxaa la saaran nin qof soo dilay, qofkuu soo dilayna meydkiisii bacuu ku wataa, wuxuuna idinla isticmaalayaa baskaa saarantihiin. Kadib baskuu ka degtay, wuxuuna soo aaday webigan, wuxuuna meydkeeda ku tuuray webigaas. Intaas waxay booliiska ku ogaadeen dilka Susan Blamire, laakiinse waxay booliiska si kaloo kadiisa ku ogaadeen dilka Shelley. Waxay booliiska raadiyeen oo dabagaleen telefoonkiisa, waxayna telefoonkiisa ka heleen tareen. Wuxuu ka dhex tagay meel tareena. Markay telefoonka baareenna waxay heleen video. Ninkan wuxuu iska duubay video markii uu jarjarayay Shelley. Videogan waxaa ka dhex muuqda Shelley oo weji weji u dhex taala baafka, waxaana videogan hadlaya oo soo tabinaya Steven, wuxuuna iskugu yeeray inuu yahay Bloodbath Artist. Malaha magacaas wuxuu ahaa magacuu rabay in loo bixiyo. Malaha magacan wuxuu ahaa magacuu rabay inuu kusoo caanbaxo oo loo arko. Booliiskana saa ku dhahayba telefoonkan waxay ka dhex heleen tareen. Seebuu marka telefoonkiisa uu ogyahay videoga ku dhex jira wuxuu sameynayay video isaga baxar gelin karaa uu uga dhex tagay tareen si carelessnimoa? Psychiatristiga waxay aaminsan yihiin waxaan dhan inay ahayd kas, telefoonka inuu uga dhex tagay tareenka si kas ah, wuxuuna ugu talagala malaha inay helaan booliiska xilligaas. Siduu u rabayna maysan noqon, sababtoo ah booliiska waxay telefoonka heleen marka isaga soo xireen kadib oo dilka saddexaad loo soo xiray ay telefoonkiisa dabagaleen, saasay kusoo heleen. Laakiin psychologistiga waxay sheegeen videogan inuu ahaa message uu reebiyey booliiska, sababtoo waxay ogaayeen haddii videogan la helo in newska lagu soo dari doono, in isaga laga hadli doono. Booliiska ilaa hadda maysan caddayn karinin inuu isaga dilay Susan Rushworth. Meydkeeda wax maysan helinin, keliya isaga afka ka sheegtay. Sababtaa darteedna maysan aamini karin hadalkiisa, waxayna go'aansadeen haddana inay dib ugu noqdaan gurigiisa. Marakana waxay si khaasa u baarayeen fadhiga, waxayna heleen dhiig dhibcaha. Markay dhiigan baareenna wuxuu match ku noqday DNA-da Susan Rushworth. Marakan si kalsooni leh bay wuxuu dhihi kareen saddexda dumaraba isagaa dilay. Qofna ma garanaysa qaabkuu ku dilay labada dumar oo horeysa. Waa laga yaabaa inuu u dilay tabtii uu dilay gabadha u dambeysay, inuu ayagana fallaar la dhacay, fallaartuna ay ahayd malaha qaabkuu ugu talagalay inuu qof walbo dhibanihiisa ku dilo. Sidoo kalena waa macquul inuu si kale u dilay, sababtoo gurigiisa waxaa yaalay wax kastoo isdhihi kadhi qofaa lagu dila. Waxaa taala mindiyo badan, waxaa taala baangado fara badan. Waxaa laga yaabaa inuu midood ku dilay, waana macquul inuu fallaar ku dilay. Maadaama aan la helin meydkoodana, qofka keliya oo sida saxda uu wax u dhaceen iyo wuxuu ku dilay og waa Stephen bes. Laakiin wuxuu qirtay oo booliiska u sheegay markuu jarjarayay inuu isticmaalay mindiyo, inuu isticmaalay baangad. Wuxuuna dhahay wuxuu iyaga dhan ku jarjaray suuligiisa, wuxuuna suuligiisa u bixiyey inay tahay kawaankiisa. 4 beri markii lasoo xiray kadib waxaa Stephen lagu soo ogay dilka saddexdan dumara, waxaana la keenay maxkamadda. Markii maxkamadda lasoo istaajiyey oo la dhahay, "U sheeg maxkamadda magacaaga," wuxuu dhahay, "Waxaa lay dhahaa The Crossbow Cannibal." Cannibalism haddaad aqoona waa dadka dadka hilibkooda cuna. Soo xageebay ka timaaday dalqalnimadan? Intay booliiska wareysanayeen hal maroo hore umuusan sheeginin inuu cunay meydka dadkii uu dilay. Hal maroo hore looma maqal. Maxkamadda dhan hal maray dheheen, waa isku naxeen, qof walba dhaguhu taagayay. Meesha waxaa fadhiyay faamiligii dhibanayaasha. Mana qiyaasi karno siday dareemeen markii ay maqleen markii u horreysay in ninkan uusan keliya gabdhahooda dilinin, uu sidoo kale meydkooda cunay. Wuxuu sheegay markii uu jarjaray meydkooda inuu qayb ka mida karsaday, kadibna uu cunay. Cidna ma garanaysa in intee la eg uu sheegay. Jirkooda xagee buu ka cunay? Muusan sheeginin xubin gaara uu cunay. Keliya wuxuu dhahay meydkooda waa karsaday, waa cunay. Sidoo kale wuxuu sheegay dilkii u dambeeyey Susan Blamire inuu isku dayay meydkeeda inuu u cuno asagoo cayriina. So wuxuu dhahay iyada ma karkarsan. Markan booliiska waxaa u taalay inay warkan uu sheegtay ay caddeeyaan. Ayaga ahaan waxay u qabeen kiiskan waxay caddeyn soo ururin kareen inay soo ururiyaan, marakanna maxkamad bes ay sugaysay. Laakiinse waxaa ku qasbanaatay inay mar kale haddana gurigiisa baaraan. Marakanna khaasatan waxay baarayeen jikada, gaar ahaan istoofka cuntada lagu kariyo. Markay baareenna waxay ka heleen DNA laba xabo. Waxay ka heleen DNA da Susan Rushworth iyo Shirley Armitage. Labadooda DNA dooda waxaa laga dul helay stoofka. Soo marakan macquul weeye wuxuu sheegaya inay run ahayd, sababtoo ah labadooda bay ahaayeen labaduu dhahay waa karkarsaday oo waa cunay. Dadka qaarna ma aaminsana cunitaankan uu dhahay meydka waa cunay inay run tahay. Waxay aaminsan yihiin waxaan dhan inay tahay been uu aliftay, waxaan dhan inay tahay qorshuu la soo degay in loo arko inuu yahay dilaa. Dilaa keliyana maahay, dilaa dad qala. So waxay aaminsan yihiin waxaan dhan inay tahay wuxuu isaga horey u plan gareeyay, DNA da meesha laga helay inuu isaga meesha saaray. Laakiinse haddaad si kale u eegtid, uma malaynaya ilaa halkaa fog inuu usii fakeray. Waxay u badan tahay waxaan uu sheegay inay run tahay. Booliiska caddaynta heleenna sidaasay caddaynaysaa. Disembar 2010-kii Stephen waxaa lagu helay saddexda dembiyo lagu soo oogay, saddexda dil uu geystay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in weligiis ah. Xabsiga weligiis ma kasoo baxayo ilaa uu ka dhinto. Markii u horeyso xabsiga la geeyeyna si gaara loo waardeynayo, sababtoo ah waxaa laga baqayay inuu isdilo. Bilowgii horena dhowr jeer uu isku dayay inuu isdilo, laakiinse umaysa suurtagelinin. Sidoo kale mar wuxuu joojiyey inuu cunto dhan cuninin. Psychologistigana waxay aaminsan yihiin tan dhan inay ka tahay control, sababtoo ah qof hadduu xabsi ku jiro, waxa keliya uu controli kara waxaa weeye cuntaduu cunayo. Goortuu seexanayo ma kontarooli karo, goortuu shower qaadanayo ma kontarooli karo. Waxa keliya uu kontarooli karo waxaa weeye cuntaduu cunayo. Wuuna joojiyey inuu cuntada dhan cuno. Sababtana ma aqaanin, laakiin waxaa ka dhacay 27 ilaa 37 kilogram. Ama waxaa laga yaabaa waxaan dhan inay ka tahay attention, sababtoo ah hadduu joojiyo inuu cuntada cuno oo waxaanuu hiliba uu ka dhacayo, waxaa laga qori doonaa newska, waxaa lagu soo dari doonaa newska, waa laga sheekeyn doonaa. Asagana wuxuu rabaa ilaa hadda asagoo xabsi ku jira xitaa inuu magaciisa weli noqdo wax laga sheekeeyo, wax lasoo hadal qaado. Susan Rushworth gabadheedaa soo baxday, waxayna Stephen ka bariday inuu u sheego meeshuu hooyadeed ku qariyey, laakiinse umuusan sheegin. Sidoo kale gabadhan waxay tiri waxay ka shaqaysaa isla jidkii hooyadeed ay ka shaqayn jirtay, ayada xitaa jirkeeda ka ganacsataa. Waxay tirahdaa iyadoo 18 sano jirta baa hooyadeed ka baratay inay jirkeeda ka ganacsato. Sidoo kale waxay isticmaashaa daroogada. Xilligaa la wareysanayay, hadda kama warqabo, xilligaa la wareysanayay waxay isticmaalaysay daroogooyin fara badan ay ka mid tahay heroin, tabtii hooyadeed oo kale. Waxay sheegtay inay mar joojisay daroogadan dhan oo isku dayday inay shaqo caadiya hesho, inay waxaan dhan iskaga tagto. 4 sanayna nadiif ahayd ilaa 2014-kii Mother's Day maray ahayd. Waxay dhahday ayadoo TV-ga daawanaysa baa waxaa laga soo daayay keiska ninkan. Kadibna waxay dhahday documentaryga dhan ay daawatay, waxayna dareentay waxaanu emotional ay qarinaysay. Waxay dareentay ciil, waxay dareentay inaysan garanayn meydka hooyadeed meeluu jiro, waxay dareentay naxdin iyo murugo. Kadibna habeenkaas waxay isticmaashay heroin. 4 sano daroogaysan taabanin bay dib ugu noqotay. Sidoo kale waxay sheegtay inay riyadeeda tahay inay waxaan maalin uun iskaga tegi doonto, inay daroogadan iyo jirkeeda ay ka ganacsanayso ay mar uun ka bixi doonto. Sababta uu ninkan dilkan dhan u geystay waxay ahayd keliya inuu caan noqdo. Keliya wuxuu copy garaynayay dilaayadii ku horreysay. Wuxuu rabay inuu sameeyo wixii uu sameeyey ninka idolka isaga uu ahaa, The Yorkshire Ripper. Wuxuu ahaa copycat, wuxuuna rabay dilaayaasha isaga ka horreeyay inuu si ka fiican u muuqdo. Wuxuu rabay in loo arka isaga inuu ka arxan daran yahay. Sababtaa darteedana markay kaamirada duubaysay uu farta dhexe ugu taagay. Sababtaa darteedana markay maxkamadda lasoo istaajiyay, wallahi magacaaga sheeg, uusan magaciisa saxda u sheegin. Sidoo kale waxaa ku ogaanaysaa inuu copy garaynayay ninkii isaga u ahaa idolka oo dilaaga kala ahaa. Wuxuu looyarnimo u qabsaday oo looyar u ahaa isla looyaradii The Yorkshire Ripper. Saasaa ku ogaanaysaa inay waxaan dhan ka ahay inuu copy gareeyo, inuu iyaga waxay sameynayeen uu sameeyo, inuu caan isagana noqdo. Kiiskan halkaan ku eegaya. Ku mahadsantiin daawashada ay daawateen, dhegeysiga ay dhegeysanayseen, inaa waqtigiina quruxda badan ay la qaadateen. Haddaa tahay subscriber cusub oo ilaa inta soo gaareen, adigana nagu soo bir channelka, subscribe dheh, videoga ha ilaawininayna like siisin, fikirkiina commentiga igula wadaaga. Waa inoo iyo videogan videoga xiga. Bye bye.